Ciidamadan aad arkaysaan hadda waa ciidamada difaaca ee Puntland. Maantana waxaa si rasmi ah loola wareegay deegaanka Dhaasaan oo hoos tagta degmada Qandala ee gobolkaasi Bari. Ciidamada Puntland waxa ay sii ruqaansadaanba ugu dambeyn waxa ay gaadheen meeshii ugu dambeysay ama saldhigga ugu adkaa ee ciidamada ay mar walba ku taami jireen in mar uun ay galaan, islamarkaana argagixisada ay ka hantiyaan. Kooxda khawaariijtaha ee Daacish maanta ma jirto meel saldhig aha oo ay gabaad ka dhigtaan ama ay ku istaagi karaan. Ciidamada ayaa sidoo kale waxay isku fidiyeen dhanka aagga badda, iyaga oo bad iyo berriba hadda baadigoobaya firxadka kooxdani argagixisada ee Daacish. Magaalada Dhaasaan maanta gudaha ayay u galeen ciidamada Puntland, waxaana si rasmi ah ay gacanta ugu dhigeen deegaanadaasi iyo saldhigyadii muhiimka u ahaa kooxdani khawaariijta ee Daacish. Waxaana hadda sidaasi kusoo gabagaboobay dagaalka wejigiisii labaad ee ciidamada difaaca ee Puntland ay kula jireen argagixisadaasi Daacish, waxaana bilaabanaya wejiga saddexaad ee ciribtirka kooxdani Daacish. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland ayaa waxay sheegeen in guulo waaweyn ay ka gaadheen maalmihii lasoo dhaafay kooxdani Daacish oo ay u diideen hadh iyo habeen iyo weliba meel ay ku istaagaan. Tani waxay ku tusinaysaa guuldarrada soo degdegtay ee kooxdani ay kala kulmeen ciidamada difaaca ee Puntland. Haddana ma jirto meel kale oo isku uruursanayaan islamarkaana ay istaagi doonaan. Dagaalka wejigiisa labaad waxaa lagu soo gabagabeeyey iyada oo soomba aan la gaadhin in dhammaan saldhigyadii iyo goobihii ay difaaca kaga jireen muddada dheer kooxdani ama dhufaysyadii iyo godadka ay ka qodanayn hadda laga kiciyey, maantana gacanta ay ku hayaan ciidamada Puntland. Tani waa guul weyn oo soo degdegtay islamarkaana ay gaadheen ciidamada Puntland iyo sidoo kale shacabka oo markaasi isgarabsanaya. Dhanka badda ciidamo badan oo kuwa Puntland ah ayaa isku fidiyey, waxaana la baadigoobayaa firxadka iyo halhalka ka baxsaday kooxdani si aysan ugu dhex milmin dadka shacabkaha ayna dib ugu laabanina dhankaas iyo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo ah halka ay inta badan ku tiirsanaayeen hadday noqon lahayd dhanka dhaqaalaha iyo weliba marka ay wax soo gadanayaanba. Ciidamo badan ayaa dhanka badda isku fidinayay, sidoo kalena berri iyo badba waxaa lagu fidiyey ciidamo aada u badan, kuwaas oo hadda dagaalka wejigiisa saddexaad hadda qaadi doona. Dagaalka wejigiisa saddexaadna waxau noqon doonaa ciribtirka iyo ururinta firxadka kooxdani oo muddo dheer hadda iyagu kala cararaya, islamarkaana ilaa iyo hadda meydadkooda, dhaawacooda iyo kuwa meelaha ku go'doonsan meelaha laga soo qaqabanayo. Ciidamada Puntland waa kuwo mar walba guul ka gaaraya, islamarkaana ilaa iyo hadda ma jirto ciidamada Puntland hal guul darro oo ay kala kulmeen kooxdani Daacish taniyo intii uu dagaalka soo bilaabmay markaasi lagu qaaday kooxda argagixisadaha ee Daacish. Ciidamada Puntland maanta qabsashada Dhaasaan waxay uga dhigan tahay in dagaalka wejigiisa labaad halkaasi uu kusoo gabagaboobay, haddana ay laaban tahay ciribtirka iyo ururinta firxadkooda oo keli ah. Aada iyo aad ayaa loogu hambalyeynayaa ciidamada Puntland guulaha taariikhigaah ee weliba dhowrkii maalinle ugu dambeysay ay ka gaadheen, iyagoo maalin walba saldhig cusub ama difaac cusub ka kicinaya kooxdan argixisada ee Daacish. Sidoo kalena ugu dambeyn hadda meesha ugu dambeysay gaadhay. Kooxdan ayaa la sheegay in qaarkood ay hadda badda ka tallaabeen, iyagoo halkaasi doome ka raacay, islamarkaana meelihii ay ka imaadeen hadda dib ugu noqonaya. Intaasi waxaa dheer, ciidamada waxaa garab taagan dadka shacabka oo macawisley noqdeen, islamarkaana hubka iyaga iskood u urursaday, sidoo kalena sheegay in firxadka iyo haraaga kooxdani ee markaasi isku dayay in dadka shacabka ay ku dhex milmaan iyagana ka hortegaya, oo cid allaale ciddii la garan waayo intay qabtaan la xiriirinaya laamaha amniga ee Puntland. Magaalada Boosaaso iyo aaggaasi gobolkaasi Bari hadda waxay noqotay goob laga sifeeyey kooxaha argagixisadaha iyo shaqsi kasta oon la garanayn, kadib markii wada shaqayn wanaagsan ay isla yeesheen laamaha ammaanka iyo dadka shacabka, kuwaas oo mar walba xogta kooxdani iyo dhaqdhaqaaqooda usoo gudbinayay. Sidoo kale dadka shacabka qof walba oo wejigiisa la garan waayo islamarkaana ay ka shakeeyaan waxa ay wacaan nambarka 999 oo laamaha ammaanku ay gacanta ku hayaan.
Si markaasi qofkaasi ay ugu gudbiyaan, baadhisna ay ugu sameeyaan, una xaqiijiyaan qofkaasi inuu yahay qof iska caadiha iyo qof kooxdani ka tirsan oo dadka ku dhex gabanayay. Dadka shacabkaha ee reer Puntland kaalin weyn oo mug iyo miisaanle ayay ka qaateen ciribtirka kooxdani Daacish, waana kuwa soo dedejiyey guuldarrada ay la kulmeen kooxdani iyo guusha ciidamada difaaca ee Puntland ay ka gaadheenba. Ciidamada ayaa la sheegay in qaarkood ay u jihaysteen dhanka iyo badda, si markaasi aysan kooxdani haraaga kasoo hara intay doon soo qaataan ayna dhankani Boosaaso dib ugu soo laabanin. Waxaa xusid mudan in qaar ka mid ah kooxdani nafla caaridka ay iska dhigayaan hadda dad shacab aha, kuwaas oo dhar caadi ah xiranaya, islamarkaana dadka xoola dhaqatadaha ee aagga miyiga ku dhaqan isku dayaya in ay ku biiraan, kadibna ay dadkaasi ku dhex milmaan, sidaasna ay ula noolaadaan. Laakiin taasi waxaa iska diiday dadka shacabkaha oo iyaga aada u feejigan, kooxdanna in badan ay dhibaato hoog iyo halaag ah ay kusoo haysay. Dadka shacabkaha waxa ay noqdeen kuwo heeriyadii iyo culayskii hadda iska dulqaaday. Buurahaasi Calmiskaadna hadda waxay noqdeen kuwo intooda badan laga sifeeyey kooxdani Daacish, islamarkaana hadda meelo yar oo keliya ay ku harsan yihiin. Marba dhaasaan haddii gacanta lagu qabtay, ma jirto meel kale oo kooxdani ay kusii nagaan karto ama gabaad ay kasii dhigan karto. Waxaa sidoo kale kooxdani ay magaalooyinkan ka dhisteen godad aada u waaweyn iyo dhul ay adag tahay in si dhaqsaa looga kiciyo, islamarkaana buuraha hoostooda meelaha qaar waxayba ka dhigteenba magaalo camiran oo xataa dukaamadii iyo waxoo dhanba ay ku leeyihiin. Laakiin waxaasoo dhan ciidamada Puntland ayaa ka kiciyey oo hadda gacanta ku wada dhigay. Godadkana inta badan waa la jufay oo waa la aasay, si mar dambe aysan meeshaasi god kale oo ay galaan haddii lacala firxadkoodu ay dib ugu soo noqdaan aysan u helin. Haddaba daawadayaal, sideed u aragtaan guusha soo degdegtay ee ciidamada difaaca ee Puntland iyo sidoo kale kooxdani hadda gabalkeedu dhacay ee dhammaan laga sifeeyey buuraha Calmiskaad ee muddooyinka dheerba ay ku dhumaalaysanayeen ama saldhigyada ay ka dhiganayeen? Kooxdani hadda ma jirto meel dambe oo ay ku istaagi doonto, waxaana dhulkani hadda uu noqday dhul dadka shacabkaha ay hadda si xor aha ay ugu naaloonayaan, islamarkaana ay ugu damaashaadayaan. Ciidamada difaaca ee Puntlandna halkaasi ay ku ilaalinayaan. Ciidamada Puntland waa kuwo mar walba guul ujoog aha. Haddana waxaa bilaamanaya dagaalka wejigiisa saddexaad oo markaasi lagu tirtirayo ama lagu soo afmeerayo firxadka iyo haraaga kooxdani Daacish ee hadda gabalkeedu dhaca, islamarkaana gabalka baas hadda uu u dumay. Haddaba daawadayaal, muuqaalka intaas ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kasoo kordhan warbixinadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Nabadgelyo.